Walaalow, wiil hawshan dhacday, dhibtan ku dhacday reerkan Soomaaliyeed, waxay ka dhacday magaalo Mayraane la yidhaaho oo ku taalla waqooyiga Norway, gaar ahaan gobolka Nordland. Bisha 2deedii habeennimo Axada ayay dhacday oo wiil baa ka dhintay reerka, 3 sanuu jiray wiilkuna. Siduu aabuhu noo sheegay, sida carruurta ula ciyaarayay ayuu dhacay. Kadib ambalaasta la wacay, tii Allah u timi, wiilkii yaraa wuu saqiiray. Kadib waxa dhacday in booliskii uu reerkii carruurtii kale ka qaato, iyakoo sababta ay carruurta u qaadanayaan ay tahay in lala xiriirinayo ama la tuunsan yahay wiilka dhimashadiisii inay sabab ku lahaayeen, oo sida jaraa'idada qaar ay qoreen iyo wargeysyada dalka ka soo baxa ay leeyihiin waalidiintaa dilay wiilka. Sidaanu ka war hayno ama inta nagu maqaalka ah ee intaanu ka ognahay iyo waalidka markanu la xiriirnay iyo anakoo waalidkaba si fiican anigoo u garanayo, gaar ahaan waalidka, aabuhu wuxuu noo caddeeyey inuu wiilka uu dhakhtar lahaa bisha afaraad, madaxiisuna uu madaxana uu ilamaa yaraantiisii uu ka cabanayey. Bishii wuxuu noo sheegay bishii 12aad ilaa bishii koowaad dhexdeeda in wiilka madaxiis wareegiisu uu weynaaday 4 centimeter. Taasna de waad garan kartaayo, waxay noqon kartaa cillad, ama ha ahaato madaxoo dhiig kaga furmay, ama ha ahaato cillad kaloo jirta. Sidoo kale habeenkii uu wiilku dhimanayay, markii ambulance uu timi ee wiilka qaaday, waxay sheegeen scannerkii ugu horreeyey la saaray inuu sheegayo in labada dhinac, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, maskaxda uu dhiig fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, wiilkiiraa dhimashadiisii kadib, maalin markii la aasay maalin kadib, subaxnimo Sabti ah isbuuc ka hor ayaa abaara 5tii subaxnimo ama 11kii subaxnimo ayaa boolisku u yimaadeen reerkii, waxaana xidheen aabihii iyo hooyadii, carruurtiina way qaateen oo afar wiil ahaa oo ka ugu yaraa uu jiray 9 bilood. Kadib markanu intaan ogaanay kajaariyad ahaan, waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno oo aan war ka helno in waalidiintii iyo xaaladooda siday ku sugan tahay iyo carruurtii iyo wixii annaka ka Soomaali ahaan dadka iyaga ku nool magaaladan iyo Norwayba waxaanu arrintan ka samayn karno ama waxaanu qaban karno si aan u badbaadino ilmaha Soomaaliyeed iyo waalidiintaba. Sida xeerka, sida qaanuunka Norway uu qabo, qofka la xidho lama hayn karo 24 saacadood wax ka badan haddaan maxkamad la soo taagin. Boolisku maxkamad bay keeneen aabihii, hooyadiina sababa caafimaad awgeed ayay u sii daayeen oo ay la xidhiidhanayaan iyadoo uur lahayn. Waxaana lagu xukumay aabihii horta ma in 4 isbuuc la hayo, bil gudaheed inuu jeelka ku jiro, kadibna maxkamad loo ballamiyo oo maxkamad uu yimaado. Booliska welina may caddayn xataa jaraa'idada iyo warbaahintu siday sheegaysaa jinsiyadda waalidiinta looga shakisan yahay cunuga ay dileen iyo magacyadooda midnaba. Jaaliyadda iyadan anigu madaxda ka ahay iyo shaksiyadda aabaha iyo hooyadaba si fiican baan u aqaanay, waxaana xubin ka mid ah, xubin baanay ka ahaa, xubnaanay ka ahaayeen jaaliyadda. Run ahaantii waalidiintu waxay ahaayeen dad aada u fiican, dad dhaqankoodu fiican yahay, dad bulshada ku fiican iyo soomaalinimada iyo diintaba aada u jecel bay ahaayeen. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa aabuhu waalid buu ahaa dareensan aabanimada, waayo carruurta anigu qaarkood waxaan u ahaa macalin oo iskuul aan dhigo ayuu dhigan jiray, mid kamidi ka ugu weyn oo 6 sano jira. Marka aaba had iyo jeer iga waraysa carruurta iyo sida xaaladoodu tahay iyo ayuu ahaa. Ha, haddaan usoo noqdo dhanka anaku jaaliyad ahaan, wixii aanu qabanay iyo waxaanu samaynay, waxaanu la xidhiidhnay warbaahinta Norway si aan.
U gaarsiino macluumaad aanay maalintii hore aanu markii maxkamadda la keenay waalidka aan la sheegin, oo ah in madaxa inanku ahaa uu xanuun ka cabanayay, madaxiisuna hal bil gudaheed oo 4 centimeter uu koray, uu weynaaday. Bisha afaraadna uu lahaa dhakhtarka weyn uu ku lahaa ballan si madaxa looga saaro scanning looga saaro, scanner looga saaro, lana ogaado cilada madaxa ka haysa iyo sababtunu madaxu usii weynaanayo o ballaaranayo.
Marka
Taasna waxaan u aragnay markii la weydiiyey looyarkiisii waa lala xidhiidhay, booliska qudhiisii waa lala xidhiidhay. Waxaanay u noqonaysaa marka dhinac laga eego signal, waayo dagaalka halkan waa in warbaahinta iyo si waxyaabaha jira iyo siday xaaladda u jirta iyo qofka shaksiyadiisii iyo waa inaad wax ka sheegtaa si ay u noqoto mar dhow u caawiso ama arrintii loo dabagalo, ama warbaahinta ha dabagasho ama dawladda qudheeda dib ha u dabagasho ma arrinta lagu hayso. Waxaanu sidoo kale u qabanay tijaariyad ahaan looyar gaar ah. Dawladdu waxay u qabatay looyar, laakiin anaku mid bareefal aan u qabanay si ay xaaladda aan u ambaqaadno, hawshuna ay noogu degdegsanaato, mid anaku aanu siino awood.